Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaana la soo gaadhay hadaan hawada nii soo marin jirnay barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijkeena Fanka iyo Sugaanta toddobaadkani waxa uu nagaga imanayaa maamulka Tog Wajaale. Dabcan barnaamijkeena toddobaadkani waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee markaasi aad daawan jirteen dhanka fanka markii la yidhahdo, oo dabcan waxaanu waraysiyo kala duwan aanu kula yeelan jirnay fanaaniinta markaasi deegaanka Soomaalida iyo fanaaniinta markaan idhahdo deegaanka Soomaalida ku haysa dhanka maxaa la jiray muusiga amaba kaban ama waxyaabo kaleeto loo raaciyo dhanka markaas heesaha markay qaadayaan, iyo weliba abwaanada iyo halaabuurada kala duwan ee dabcan ku sugan deegaanka. Toddobaadkani waxa uu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa marti igu ah barnaamijkan idhaahda Fanka iyo Sugaanta Cabdiqani Sayid Maal oo markaasi ka mid ah dhalinta ku dhaqan maamulka Tog Wajaale. Dabcan waa wiil da-yar oo markaasi ku luuqeynaya heesaha kala duwan ee fanaaniintii hore ee markaasi ay qaadeen. Waxaana filayaa codkiisaasi dahabiga ah markii uuna soo gaadho inaad markaasi aad ka wada heli doontaan, oo bilaa music ayaa markaasi codkiisa oo dananaya ayuu markaasi inagu soo gudbin doonaa insha Allah. Heesaha kala duwan ee dabcan uu noo qaadi doono ayaad markaasi aan filayaa inaad ka wada bogan doontaan. Cabdiqani, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee SRTV.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay aada iyo aad.
Waayahay Cabdiqani, dabcan intaanan guda gelin waxaa la jiray heesaha kala duwan ee daawadayaasha markaasi aan u gudbin doono, inaad taariikhdaada dabcan aad isbarto daawadayaasha ku daawanaya. Cabdiqani xagee buu ku dhashay, xagee kusoo barbaaray? Haye, kumana dhihi karno dee Cabdiqani waa fanaan hadda oo waa nin dhalinyaro oo magaalada joogo, balse codkiisaasi ama hibada gaar u leh ayaa tahay inuu markaasi codkiisaasi uu heesaha markaasi uu ku qaado. Bal ku soco dhankaasi taariikhdaada.
Waxaan ku dhashay magaalada Gabiley baan ku dhashay, aanan kusoo barbaaray, haddana waxaan ku dhaqanahay magaalada Tog Wajaale ayaan ku dhaqanahay.
Waayahay, wiil daayar baa tahay oo taariikhdaada sidaasi uga sii fogaan mayno. Dabcan heesaha kala duwan ayaad markaasi aad ku luuqeysaa oo tartan dhowaan laga qabtay maamulka Tog Wajaale waxaad baxday kaalinta koowaad dhanka codka markii la yidhaahdo kuluuqeynta heesaha. Goobtaan anaguna diiraddanadu ay kaa soo qabatayna waa goobta ayada ah. Ma jeceshahay inaad fanaan noqoto ood caan noqoto ood haysto ood heesihii kala duwanaan sidii caadigeeda fanaaniintii u qaadayaan aad u qaado, ma jeceshahay?
Haa, dabcan kolley fanku waa wax iska kay abuuran, qof kastaana hami buu leeyahy. Xilligaan fanka isku arkayna waxay ahayd aduu muddo imika 6 sanaaba waan iskaga dhex jiray, waan iska jeclaa, waana jeclaa inaan fanaan noqdo, aan isbara dadka, aan hibadeydana dadka usoo bandhigo. Taasaan igu kaliftay inaan tartanka ka qayb galo oo aan aakhirkii inaan kusoo baxay kaalinta koowaad.
Waayahay, waxaad sheegtay inaad fanka aad jeceshahay. Fanka ma jacayl adig gaar ku ahba oo dabcan wax hubi oo adi aad leedahayba, mise ehelka waxaa la jiray ama waalidkii waxaad ka soo gaadhay dhanka fanka yaa jira?
Kolley dee mayi, laakiin waxaa jira aabbahay abtigii oo loo garan ogyahay Cabdifanax ayaa jira. Dee kolley xaggaana way dhici kartaa inaan kasoo ka raacay.
Waaya.
Cabdicismaan Gudaal.
Waaya, heesaha dabcan aad ku luuqeyso goobaha bulshada ay iskugu timaada markaad joogto ama tartankiiba aad ku qaad ku dhegeyso, waa heesahee ayaad jeceshahay ama dhegeysataa ama jeceshahay inaad qaado?
Heesihii hore, kolley heesihii horena u dhegeystaa. Fanaaniintaan ugu jecelahayna wax ka mid ah Axmed Cali Cigaal, Muse Ismaaciil Qalinle, Cumar Dhuule. Fanaaniintaasaan ugu jeclahay oo aan heesahooga inta badan aan dhegeystaa, iyo Maxamed Saleebaan Tubaaci, boqorka codka.
Salaam. Xaqiiqdii fanaaniinta aad dooratay waa fanaaniinta dhanka jacaylka ku badan, codkooduna uu yahay codadkooda markaasi halaasiga ay aadka markaasi dadku ay u dhegeystaan, cod degan oo macaan ayay leeyihiin. Adiga ma isku daydaa inaad mar un markaasi goobta ay ama halka ay ka gaadheen fanka inaad ka gaadho ood fanaan caan oo la garanayo aad noqoto, heesaha kala duwan iyo qaabkay u qaadi jireen inaad u qaado?
Kolley horta iminka fankeenii hore iyo fankan iminka way kala duwan yihiin, farqi weyn baa udhexeeya.
Fankii hore isagoo aanay isgaadhsiintu hadda sida hadda tan aanay hayn ayaa haddana dadka la yaqaanay. Fankan imika iyo fankii horena, fankii hore ka qiimo badnaa, laakiin waan jeclaa inaan fankeenan anigoo kan u eegay inaan heer ka gaadho, aan fanaaniintii hore kolley ma gaadhsiin inaan ku dhadhoweeyo waan jeclaa.
Waay, fankii hore ayaa qiimo badnaa baad yaad sheegtay. Waxyaabaad is leedahay fankan kuwii hore kaga qiimo badnaa muxuu yahay?
Wuxuu yahay horta fankii hore iyo fankan imika waxa weeyaan sheekadii ku dhufoo ka dhaqaaq oo kale. Hadda marka wax la sameynayo oo kale, heesta abwaankii halkan fadhiya imika sameynaya, hadda la laxameynaya, hadda la tumaya. Laakiin fankii hore uu ka geedisnaa, waa laga soo shaqeyn jiray muddo. Waxay qaadan jirtay iminkoo kale dhowr bilood bay qaadan jirtay in hees la sameeyo, laxankeeda keliya 5 bilood, 6 bilood la raadin jiray. Abwaanadii hore iyo abwaanadana dee isku meel maaha. Abwaanadii hore way ka wanaagsanaayeen, way ka midho fiicnaayeen. Dadna dadku af Soomaaligii hore kaga horreeyey ayuu kaga wanaagsanyay. Marka fankii hore saasuu kaga wanaagsanaa, waana la qiimeyn jiray oo fan qiimeysan buu ahaa. Fanaaniintu markay soo gelayaanna kulley waxay kusoo geli jireen tartanno oo qofka waa la tijaabin jiray. Saas ayuu kaga qiimo badan yahay.
Waay, daawadayaashu waxay leeyihiin Lumano, bal adiga waxaa la jiray Cabdiqani sheekooyinkiina hanii dambeeye, bal mar un codkiisa ninkaasi na soo gaadhsiiya aada noo sheegayso. Heestaas leedahay barnaamijkeena maanta waxaa la jiraan ku furanaynaa oo waa noo qaadi lahaa, yaa ku luqeeya, yaase qaada?
Heesta waxaa qaaday Allah naxariistay Shay Mire. Waa hees caan oo caan baxday oo dadkoo dhanna way wada yaqaanaan ilaa dhalinyartu. Muxuu nabarka caashiq weeyaan.
Ii geystay naafaha. Waaya daawadayaal, codkii baxsanaa ee Cabdiqani iyo weliba heestii Shay Mire Dacar. Waaya, heestaasi ayaan nii kala bixi doonaa iyo codka baxsan ee Cabdiqani. Daawasho wanaagsan, dib baan iskugu soo laabanaynaa.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayaho, muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayaho, oo nudubta hooyo naxariista aabiyo ifka gacaal dadkaygii joogiga aala noogeene, oo nudubta hooyo naxariista aabiyo ifka gacaal dadkaygii joogiga aala noogeene, oo nabadda dhexdeenna nawaawiray inayay niyad jabay cadawaha markaad ii nuglaysayo, oo nabadda dhexdeenna nawaawiray inayay niyad jabay cadawaha markaad ii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nafsibaa adeegi waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote, nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inantaa.
Ya salaam, ya salaam! Xaqiiqdii cod halaasi ah oo aada u dananaya ayuu Ilaahay ku siiyey. Annama iska noolahay inan tahay. Xaqiiqdii Cabdiqani, waxaad leedahay shucuur maslaxiyadeed oo markaas heesta aad qaadaysa soo jiid dadka soo jiidanaya. Taasi laftigeedu ayadu ma tababar gaar aad usoo qaadatay mise qaabkii fanaaniintii hore iyo qaabka malaha heesta aad qaadaysa inaad shucuurteeda ay keento ayuun baad isku dayeysay?
Kolley waa waxna waa wax loo dhasho, waxna waa wax la barto. Kolley qofku haddii aanu dadku waxaa la yidhaahdaa qofku markuu jacayl ku dhaco ayuu heesaas dareen loo qaadaa. Laakiin anuu maxay ahayday fanaaniintii hore markaa horta heesahan dhegeystay oon dhuuxay fanaaniintii hore, fanaaniinta aan ku daydo Maxamed Saleebaan Tubeec, Maxamed Mooge, Muuse Ismaaciil Qalanle, qaabka codka iyo qurxinta iyo dareensiinta iyo waxaasoo dhan iyagoo maan aduu heesihii hore maan ku xeel dheeraadu maan Ayaan raacaya.
Yaad raacinaysaa adiga? Waayahay, xaqiiqdii heestaasi si qurux badan baad markaasi aada u qaadaysay. Daawadayaasha dabcan na daawanayana waxaan filayaa in codkaasi markaasi si aad ah ay markaasi oga wada heleen oo isdheheen malaha shay miro dacar ayaa goobtani soo fadhiya. Waaya, waanu kusii soconnaa, hadalka badin mayna. Heesta xigta ee dabcan aad is leedahay daawadayaasha waan usoo qaban lahaa oo goobtan ayaan uga gudbinayaa codkayga, maxay noqonaysaa?
Heestan waxaa qaaday Muuse Ismaaciil Qalinle, Allah naxariisto, ayaa qaaday. Daus Yahow baa la yidhaha heesta. Daus oo ah fanaaniinta loogu jecel yahay ayaa qaaday. Waxaan weeyaan: Daus yahow aroortii adaa doogsanayo, meeluu roob dibnaha dhigay, dhirtu degal madow tahay. Daws yahow aroortii adaa doogsanayo, meeluu roob dibnaha dhigay, dhirtu degal madow tahay. Ada dawanayo kaligaa dekeeye, ada dawanayo kaligaa dekeeye. Intahaa daduushiyo shimbiraha la dariistay, cashaqigu daleensaday, warqadan ku daabacay, doodeedan iga qad deqa. Waxaad tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta dunidii, waa adi daraada dakharkii sancaashaaqa waxa uu la dogtay maruu soo calooldaba.
Ya salaam, waa adi daraada, cajiib. Allah u naxariisto Muuse Qalinle. Dabcan hees ka mid ah heesihiisa weliba kuwa loogu jecel yahay ee dhanka ammaanta ah iyo weliba farindir ah ayay markaasi heestaasi ay ahayd. Weli Cabdiqanow, heesaha dabcan aad soo xulanayso oo kuwa dareen hadlaya oo halkii un baan weli aanu taaganahay. Cabdiqani, ma las dhihi karaa dhanka xubbiga iyo jacaylka iyo rabitaanka iyo doonitaanka ku badan?
May, wallaahi horta xagga dee xaggaa jacaylkii waxaas waan iskuma fiicninoo dee.
Shucuur heeseed iyo qaabkeed baad wadaa.
laakiin Laakiin dee dareen gudbintu waa waxaa qofka looga baahan yahay. Haddii iminka waxaad gudbinayso aanad sidii uu yahay aanad gudbin Dee waxba ma gudbin kartid.
Shucuurteeda iyo nidaamkeeda aad u marin.
Marka waa inaad shuruudaha aad buuxiso sidaad u gudbin lahayd waxa laga baahan yahay.
Waaya, dabcan waxaad sheegtay in heesihii hore iyo heesaha hadda ah ay markaasi kuwii hore ay ka tayo wanaagsanaayeen. Dabcan Cabdiqani fanaan buu noqday oo heesihii ayuu bilaabay. Fanaaniinta iyo abwaaniinta hadda joogtana waa kuwa aad ka dayrinayso. Xagee baad midhaha ka xulan lahayd? Sidee baad kusoo xulan lahayd heesaha dabcan aad jeclaan lahayd adigu inaad lahaato aad qaado?
Horta midhaha xulashadooda dee qofku anigu waxaan kusoo xulan lahaa abwaaninta waaweyn kuwa loogu jecel yahay ayaan raadsan lahaa oo midho kasoo qaadan lahaa, waayo iminka qof walba dee abwaanintu way bateen oo dad badan oo wax jira, heeso badan oo la sameeyay baa jiro, maxaa dee lagu dhegeysto, laxan ahaan loo dhegeysto ayaa jiro, wax midho aan ku fadhiyin. Marka waxaan heestu marka ay midhaheediiyo laxankeedu dhammaystiran yihiin ayaabay wax gudbisaa oo dadkuna ay jeclaystaan.
La dhegeysan karaa.
Fankuna uu qiimo ku yeelanaya. Marka abwaaniinta waxaan doonan lahaa abwaaniinta waaweyn ee loogu jeceliyey.
Dabcan sidaad ka shaqarisay, heesaha hore ee la qaaday ilaa hadda waxaa la dhihi jiray calankooda ma dhaco, oo mar kasta oo dhegeysigooda aad maqasho ama ayagoo baxay aad maqasho waad dhegeysanaysaa. Balse heesaha dambe waxaad arkaysaa hees toddobaadkan waddanku dhan gilgishay oo dadku aad ay u dhegeysanayaan, laakiin bil ka bacdi heestaasi meel ay cirib iyo jaan ay dhigtay oo la waayo. Marka dabcan Cabdiqani, aniga taa lafteeda waan kugu taageersanahay baad moodaa, oo in midhaha waxaa la dhihi jiray ay tayo yeeshaan yaa muhiima, balse muusig iyo laxan ayaa badanaa La raadiyaa. Waayo, codkaaga baan dhadhansanay oo waxba hadalka sii badin mayno. Heesta kale is leedahay daawadayaasha waan usoo qabanaya.
Kolley qofba fanaan buu heesiisa ku wanaagsan yahay, walow aan fanaaniintii hore dee aanay kala dhicin oo aan wada jeclahay. Badanka heesaha Axmed Cali Cigaal imaan ayaan qaadaan ku badbadanahay. Marka heesihiisa, heesaha ammaanta, heesta ugu haysta heesii hore aan odhan karo aniga iyo dad badanba say sheegeen ayaan doonay inaan
Heesaha horey noqonaysaa dhanka ammaanta. Marka ammaan marka la dhaho, waxyaala badan baa la ammaani karaa. Dhulkaa la ammaani karaa, gabdhaha la ammaani karaa, waxyaaba badan oo ammaan soo gela. Xagee la ammaanaya?
Ammaanta gabdhaha wey.
Waayo, waa ammaan gabdheed. Axmed Cali Cigaal baana qaadaya. Waaya, heestaas magaceed?
Wax Meydhima Suleekh baa la dhahaa heesta.
Maydhima Suleekh, ya salaam. Waaya, ku soco, ku soco hadda.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalaatiyo sida qaansa lagu dhigay, timaaheedan dhuxusha barhkoodu dhaafay dhabarka, barhna soo dhaceene, laydhuway ku dheeshiyo midabkeedan dhinka, ma waaguho dhalaalayba, ma dhibicsiin weyda, ma dhalahan la jecelyaha, maxalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday ii xariido la dhacaya qosolba, sida dhoolka guga oo dhudhubihiyo kayma dhowr beri ku horo dhirtuwada magoosho saciwada dhalaalay, rahuufihi dhawaaqo roob la dhaco dhex maaxo, balalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee, ma waaguho dhalaalayba, ma dhibicsiir maweyda, ma dhalahan la jecelyaha, maxalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xariido dharabkii ku yaalba.
Ya salaam, maasha Allah, cajiib. Malaha heesuhu dee waxay ku wacan yihiinba in laga reebo muusiga. Ta kale, Cabdiqanow, heestan hadda aad qaadayso, heesaha ani dabcan ahaan limaan heesaan aad u dhegeysta ayay ka mid tahay. Hees midhaheeda uu cudoon yahay, laxan fiican oo markaasi qurux badanna la saaray ayuu ahaa. Dee lasma oro kaliga Cabdiqani budhbu la dhacay heesihii markaasi fanaaniintaasi waaweyn ay qaadiyeen. Qofka markuu heesaha uu isku dayayo ama dabcan uu jecel yahay inuu heesihii hore uu qaado, waxaa fiican in uu isku dayo teembadii iyo codkii iyo shucuurtii uu fanaankaasi uu dhigay iyo halka uu mariyey inuu mariyo. Ani ahaan haddii la dhaho qiime Cabdiqani, xaqiiqdii bartii loo baahnaa waad marisay. Maasha Allah, codkaagaasi Allah kuu barakeeyo, hiigsiga iyo qorshaha kaga yaala dhanka fanka iyo halkaad ujeedana inaad gaadho ayaan jeclaan lahaa, oo Rabbi wax kaga baryaa ninkii ku guulaystaa inaad noqoto. Waayo Cabdiqani, hadda markaan eegno ismalihii qof dhiiran ma aha, oo waayo shucuurtaada iyo qaab hadalkaaga iyo kalsooni hadalkaagaba waxaa ka muuqata inaad tahay qof waxaa la jiray dhiiran oo kalsooni isku qaba, qorshihiisii iyo nidaamka uu watana inuu ka rumeeyo ama ka gulgaadho qof doonaya inaad tahay ayaa markaasi iyo sheekada u eg tahay. Guul baanu ku rajaynaynaa. Dabcan hadal ma jiraa la yidhi, waxaa la yidhi Cabdiqani anagu heesiisu maan rabnaa. Waaye, waxaanu soo aragnay waxaa la jira Axmed Cali Cigaal, waxaan soo aragnay Muuse Qalinle, dabcan Shay Mino Dacar. Yaad nooga gudbin lahayd markan?
Markan waxaynu ku gudbin lahayn boqorka codka Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariisto.
Mid heesihiisa ka mid ah ayaynu ku xigsiinay.
Waaya, anima yidhaahdaan waxaa la jiray Cabdiqani hadduu dhiidhigii soo gaadhay.
Kolley Dee heesta aan qaadayo kolley waa heesaan isidhi si wanaagsan baad u qaadaysaa.
Haye.
Marka
Adi isku day baad leedahay oo inaan isku dayo heestii iyo qaabka fanaanka u qaaday inaan isku dayo baa iyo iga tahay ee ma ihi anigu ahli jiray Maxamed. Waaya, ku soco.
Isku hadsiyey inta aan guntaday kucla rooray godobtay nin qaba garan waaye, aniguna garaadkay ka agaabsan waay, adna garashadaadii igaraabi weyde. Gacmo madhan Ilaahba gudkood xisaare, sida gelin abaareed awlgooni daaqan haa awada godome. Inkastuu nin geesi raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Intaasaan ku joojin.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Malaha dee heesaha sidaad u qaadayso fanaan kasta iyo codkiisii yaad la raadinaysaa, oo Cabdiqani codkiisii eega lama dhihi karo codkaasoo Cabdiqani halkaas weeyaan oo Cabdiqani baa halkaa ka heesay lama odhanayo, balse fanaan kasta markaad qaadayso heestiisa Axmed Cigaal weeyaan baa la odhan. Xagga kale marka loo eego waa Muuse, xagga kale marka la eegana waa shay eegana waxaa soo gashay waxaa la jiray Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorka codka, Allah naxariistii janno ha siiyo. Dabcan inaad isku daydo ood keento codka waqti baad gelisaa oo dhegeysi baad ku samaysaa, mise waxaa la dhihi jiray Cabdiqani markuu heesta qaas dhaafo fanaankiisa codkiisa unbuu keenaya?
Wallaahi ma fanaaniinta aan had iyo jeer aan heesahooga dhegeysto, kolley shayga markaad aad xiriir la samayso waad la keenaysaa. Dabeedna fanaaniinta aan dhegeysto, mar badanka aan dhegeysto heesahooga qaadqaado, kolley codkooga sidaad ula qaadqaadso waad la keenaysaa marka dambe. Marka fanaaniin dhowra baa jirto aan heesahooga dhegeysto, sidaasunbaa ma haddaan odhan karaa.
Waayahay, fanaaniinteenna hadda jirta markaas haysta, fanaankee baad is leedahay waxaa la jiray isaga laftiisa waxaa la jiray uu soo yaragalaa oo dhegeystigiisa marmar baan isku arkaa, yuu noqon lahaa? Iyaga fanaaniinta hore un baa markaas aad noo tirisay.
Fanaaniinta hadda kolley fanaaniin way jirtaa aan isiri sida Iskalaaji oo kale, muxuu ahaayey, Cawaale Aadan oo kale, Maxamed Biki, raggaas iyo Cabdihani, raggaasi waa fanaaniintii waxay ahaayeen aan odhan karo haa fanka isbeddel ku sameeyey. Marka runtii anuu Iskalaaji oo kale fanaankaasaan aada u taageeraa fanaaniinta dambe, waana nin aan odhan karo wuu dhammaystiran yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan dhanka gabdhaha haddii noqoto fanaaniintii hore iyo kuwa dambeba, heesahooda kuweeba taageertaa?
Yurub Geeyo.
Haye, waa kuwa dambe.
Haa.
Haye.
Dee Yurub Geenyo dabadeed heesma dhegeysto.
Dhanka dumarka waaya, fanaaniintii horena waxaa la jira kooxdii Waa Beri oo iyaga aad fanaaniin badan aad kasoo waxaa la jira heesahooda ka qaaday, yaad ka taageertaa dhanka dumarka?
Wallaahi dumarka Khadra Daahir iyo Aamine Cabdilaahi iyo Sahra Axmed, fanaaniintaas dumarka kolley ima kala socno, iyo waan iska dhegeystaa markaan damco.
Waaya. Cabdiqani, dabcan markii tartankii aad ku jirtay, qof dhiiran oo caadi ah oo dadkii indhahoodii ayaga soo eegeen haddana si caadi u hadlaya baa tahay. Dabcan badanaa dadka halkan ku tartamayay ama heesaha ku tartamaan ama riwaayadaha ku tartamaan ama gabay iyo geeraar iyo maasabaa ku tartamaan, qofka ugu dhiiranaa baad noqotay oo caadi maslaxa caadi u ahaa. Cabdiqani ma meelo hore uu soo maray malaha oo naloo qariyay?
Kolley way jirtaa, wuxuu ahaa tartan hore aan ka qayb galay baa jiray oo TV-ga Horn Cable TV uu qabtay dhowaan.
Kii koowaad kugu
Aduu hadda waxba ma dhexan ma 3 bilood inay udhexeeyeen baa laga yaabaa. Kaana aan xagga hore kusoo baxay baa jirtay. Inkastoo kaalmo aan la bixinayn, aan kusoo baxnay shan qof oo fanaaniina. Kana igu xigay Kanna waa aniga kaalinta koowaad kusoo baxay.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Heesta laba waxaa la jiray labaad ma dhihi karne, heesta xigtaan u gudbaynaa aad leedahay hadda daawadayaashaan usoo qaban lahaa.
Kolley horta fankii hore marka la yidhaahdo labaa loo kala saaraa. Waxay kala yahay waa qaac iyo qaraami bay kala yihiin. Qaraamigu waa bado gaara, waana heesaha heesii hore ugu adag. Qaaciguna waa heesii hadda aan qaadanay oo weeyi, waana isku waqti, laakiin haddana waa la kala saaraa. Markaa iminka hees qaraamiya ayaan qaaday oo Xaafuun leedhaha.
Waaya, ku soco, yaa qaada?
Fanaaniin badan baa qaada, Cumar Dhuule, Khadra Daahir, fanaaniintii hore fanaaniin badan baa qaaday.
Oo laskaga daba tegay.
Ha, qaraamka waa la wada qaadi jiray.
Waaya, ku socda.
Wadniyo sabab baada shaqaynayo, wadniyo sabab baada shaqaynayo, alla mid wiiqmay xanuun uuna waayay, haha hele hele, alla mid wiiqmay xanuun uuna waayay. Haddii aan dhaawa caaga u dhiman waayo, haddii aan dhaawa caaga u dhiman waayo, habaha alninga laa xaq weeyaane, habaha alninga laa xaq weeyaane.
Waaya, Cabdiqani, waxaad noo kala saartay qaaciga iyo markaasi qaraamigu waxa ay kala yihiin. Heesta hadda waxaad sheegtay inay tahay hees qaraami ah. Dabcan qaabka aad u qaadaysay amaba laxankeeda u saarnaa xitaa waa qaab aad u adag oo la laaxad leh, oo waxaa la jira heese fanaaniin badan oo heestan qaadana waan arkay, sidaa sheegaysa Khadra Daahir iyo Cumar Dhuule iyo fanaaniin kaleba way qaadeen. Bal heestan qaabka loo qaadayo waa see?
Kolley qaraamku heestan waxaa jira heese kasii adag baa jira, waana heesihii lagu tijaabin jiray fanaaniintii hore Hoboladii waa beriyo oo kale, qofka fanaanka doonay inuu kusoo biiro qaraamkaasaa lagu tijaabin jiray.
inay markay soo gelayaan.
Innaga waxaa jira bandhigibeedyo oo kale marka la qabanayo, waxaa jira meel meel qaraam dadka lagu tijaabiyo, heesaha qaraamka loo uu qofku lagu tijaabiyo. Marka qaraamku wuu ka duwan yahay qaaciga. Qaaciyo qaraam iyagoo isku waqtiga ayay kala duwan yihiin, way badan yihiin. Qaraamku waxaa ka mid ah laac baa ka mid ah, kaar baa ka mid ah, riftoor baa ka mid ah, tanoo xaafuuna, liilalow, aad buu badan yihiin.
Waaya, waa tahay. Mid kale oo is leedahay waxaa la jiray waan waxaa la jiray xafidsanahay oo page amaba heestaba waxaa naga qaadi karaa ma jiraan dhanka waxaa la jiray qaraamiga?
Hadda heestaan noo qaada waxa weeyaan waa laac, waxayna ka mid tahay qaraamka. Labadaydii lugood lakala lahaliye, lakala lahaliye, Lascaanood lugo, Lascaanood lugo yoweynaye, Lascaanood lugo, Lascaanood lugo yoweynaye. Waa laac.
Laac bay noqonaysaa heesta markaas.
Sidaa arkaysana way ka duwan yihiin laxmada heesaha kale.
Qaabkii u dhacay.
Fanaan fanaan mooyaane Lama qaado badanka.
badanaa. Waayahay, waxaadna kala bartay oo xaqiiqdii noo kala sheegtay qaaci iyo qaraami waxay kala yihiin iyo siday markaasi u kala adag yihiin. Dabcan fanaan aan aada u jeclay baa jirta, Allah u naxariisto, oo markaasi heesihiisa aan aada u dhegeysto, Dabcan dadkana ay aada u jecel yihiin. Cumar Dhuule heesihiisa maxaad ka xasuusataa?
Mid ka mid a haddii aan nooga qaado heeso, waxaa jirta hees lagu siiyey 89-kii meelahaas taarikhda markaa lagu siiyey abaalmarin baa jirtay, Geesi iyo Hanad leedha.
Waay, Geesi Hanad baad noo qaadaysaa. Waay, ku soco, Cabdiqani.
Geesi iyo hanadba laga boosada, rag ninkii wax garada la garwaaqsada. Geesi iyo hanadba laga boosada, rag ninkii wax garada la garwaaqsada. Waa nin gaala abaalo gudi kara wanaago samo kugu gargaare. Waa nin gaala abaalo gudi kara wanaago samo kugu gargaare. Garaxiyo adoo godob waanin, garaxiyo adoo godob waanin, hawshayla gaaro ama gooni noqo ankaagoe ankaagoe.
Sacab yaryaraha ayaa nin ka maqli jira saaxiibkay. Maasha Allah, Cumar Dhuule mar kale soo baxay. Waayahay Cabdiqani, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan kaaga mahad celinaynaa waktiga qaaliga ah ee noo soo hurtay, isla markaana aan kugu wareysana barnaamijka fanka iyo sugaanta. Dabcan heese kala duwan oo fanaaniintii hore ay ku luuqeeyeen ayaa goobtani aad noogu qaaday, oo iskugu jiray kuwa qaaciya iyo kuwa qaraamiga ah. Cod dananayo oo barakaysan ayaad leedahay, hore u soco, ha caajisin. Dabcan gabagabadii barnaamijkeena ayaan markan aan xali jiray aanu ku dhownahay amaba aanu soo gaadhnay. Heesta xigta aad leedahay daawadayaasha intaanan ka bixin codkaygana ugu gudbinayaa maxay noqonaysaa?
Heesta waxaa qaaday, Allah u naxariisto, Cumar Dhuule, Baryaba Arrin Baa Iga Siya.
Suniyo onbanqa adaa joogd, adii kaleeto waxaa la limaano dee naga bax, waxaa badanaya waxaa la jiray mudaharaadka. Waaya Cabdiqani, ku soco.
Baryaba arrin baa iga siya, surmiyo oon baan qabaa, sirtaydiiba beryahan samada lagu maalayaa. Baryaba arrin baa iga siya, surmiyo oon baan qabaa, sirtaydiiba beryahan samada lagu maalayaa. Waxbaad yar saluugsantahe, si fiican wax iigu sheeg, haddii kale yaan sinaba sheekada laynaga asaadhayn. Malaha waa lagu sitaa, suuldarada hayga rogin, saftiyo ilagad warmaha, dabadeed saxiyo ha kicin. Adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnaye, adigoon cinay la simayn wataad boga igu sii daye. Suufkii ku xidhnaa wadnaha Suleekhay maxa axanibay, taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay? Malaha walagu sitaa, suuldarada hayga rogin, saftiyo ilagad warmaha, dabadeed saxiyo ha kicin.
Ya haddana ya cajiib. Xaqiiqdii heesba heesta ka dambeysa ayay tii horeba ilowsiinaysaa, oo dabcan codkaagu mar uu haba yaraatee uu hoos u dhacayo ama mar uu isbedelayo ma jiraan. Waxaa las odhan karaa fanaan sax ah ama fanaan top ah ama fanaan fanaan ah yaa las odhan karaa, waayo dabcan Qofka ama isku dayaya ama waa inuu hees qaado dabcan jecel ama waa inuu fanaan noqdo jecel, waxaa laga yaaba inuu sameeyo gabidhac oo heestii hore sida uu qaaday marka dambe inuu neeftiisa iyo codkiisa iyo wax inay iska kala daataan. Laakiin adigu heesba heesta waxaa la jira qaadaysa siday ahayd yaad meel iskugu xidhaysaa. Waxaa la jiray iskuma qasaysid, waxaa la jiray khudaarta yaanyan waa yaanyo, liina waa liin. Waaya, dabcan gabagabadii aan soo gaarnay, heesta ugu dambeysa is leeda anigaa jecel Cabdiqani ah, daawadayaashana waan u gudbin lahaa, heestay noqon lahayd?
Heestan waxaa la yidhaha Ambiyo. Waxaa qaaday kamanistihii weynaa, laxamiistihii weynaa, Jim Sheekh Muumin baa qaaday. Ambiyana la yidhaha.
Haye, ku soco.
Nafta aramida hogaamiso, waxa uurka gubay waa aamuskee. Nafta aramida hogaamiso, waxa uurka gubay waa aamuskee. Maystiisiba ufaan looga dhigay, ilintiyo huqdiyo ololaha jacayl. Maystiisiba ufaan looga dhigay, ilintiyo huqdiyo ololaha jacayl. Mawabadaba qaadayl baxdiyo tiyaanigiyay, alfiyo kunjeer nafku aamintaa, ubax ku sido, ubax ku sidee, ilbiyeysaniyo ufayo xariid eegaan lahaa, qalbi uumanba ku olaalay.
Waaya Cabdiqani, maasha Allah, xaqiiqdii hees ka dhacda goobtan ayada amaada kusoo bandhigin, afkaaga caano qabow iyo kuwo garoora iyo kuwo lis aba intaba lagu qabay waanu ku leenahay. Intaa in la eegnaa ina daawadayaashu ay kuleeyihiin waa mid aanu filayna. Guntii gabagabada barnaamijkeena ayaanu taaganahay. Cabdiqani yuu salaami lahaa oo dabcan is leeyahay, maadaama la yidhaha ay dadku ay ku daawanayaan ay dhahaan Cabdiqani baa aleelahay shaashada SRTV ka muuqda maanta, yaa is leedahay waan halkan waan ka xusaya ama waan salaami lahaa?
Horta Soomaali oo dhan baan salaamaya, Soomaali oo dhan, Soomaali oo Soomaali, Soomaali kala reebina, Soomaali oo dhan baan salaamaya. Waxaa kaloo salaami lahaa ehelkayga iyo dhammaan asxaabtayda, intay taqaaniyo inta asnaqaana baan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa telefishinka SRTV waraysigan qiimaha badan leh, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Adiga iyo hor fadhigay iyo kamarmaanadana aad baan u salaamaya si kaliya.
Waayahay, annaguna intaad salaantayna waanu salaamaynaa, adigana waanu ku salaamaynaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo markaasi toddobaadkani inagaga imanayay maamulka Tog Wajaale. Barnaamijkan soo diyaarintiisa waxaa kaalin muuqata ka qaatay amaba soo diyaariyey, waxaa las odhan karaa saaxiibkay Mahad Maxamed, kameramaankaasi aad markaasi aadka u wanaagsan ee soo diyaariyey, waxaa la jiray fanaanka, islamarkaana noola hadlay, noo keenay. Aad baan u mahad celinaynaa muuqaalka quruxda badan kaalin muuqata iyo asagana uu markaasi ka qaatay dhanka duubista barnaamijka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Abshir Rashiid oo isagana barnaamijka u hagarbaxay, kaalintiisina markaasi ka qaatay. Habeenta barnaamijka saaxiibkay Maxamed ayaan markaasi uga mahad celinayaa. Anigoo Lumaan Cabdi Axmed ah ayaa halkan inagala socodsiinayay barnaamijka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbana aan u mahad celinayaa walaalkay Cabdiqani. Cabdiqani, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah mar kale iyo goobo kale oo kala duwan dabcan inaan isku kulanno ayaan markaasi aad u xiiseynayaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi hanoo joogo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta ee toddobaadkan.